Akhyaarta soo dhawaada meel kasta oo dunida ka joogtaan, aad baan idin salaamayaa. Waa mar kale iyo Salaaxudiin. Soo dhawaada idin leeyahay. Maanta insha Allah videogan waxaan kaga hadlayaa barnaamijkii ay iga codsateen oo ku saabsanaa arrinta Ausbildungsplatzaha ama arrinta xirfadaha Jarmalka iyo sida loo raadsado. Sidaas darteed barnaamijkan waxaan aad uga hadli doonaa inaan aad in kala hadlo xirfadaha, qaabka u raadin karto, website-yada laga raadiyo, qaabka loo helo iyo wax walba shuruudaha la iskaga baahan yahay, qaabka loo eego. Sidee ayaan u eegayaa? Maxaa liiga rabaa? Ausbildungkan shuruudda liiga baahan yahay waa maxay? Imisuu soconaya? Lacag maxay bixiyaan? Ama Ausbildungsvergütungka maxay bixiyaan? Dhammaan barnaamijkan ayaan ku sharxi doonaa. Waa haddaa nala sii joogto insha Allahu tacaala. Ha iloobina mar kale inaad na follow garayso si annagana sidoo kale videogeena uu dad badan u gaaro oo ay uga faa'iidaystaan. Videogan waxaa laga yaabaa xoogaa yar inuu ku dheeraado, laakiin haddaad dulqaadato wax badan ayaa maanta baran doontaa. Maxaa yeelay 5 minute iyo 10 minute wax laguma soo koobi kara, adinka xitaa waa ogtihiin. Laakiin waxaan isku dayi doonaa dadaalka ugu fiican inaan waqti yar kusoo koobo, intaan bixin karana aan ku bixin, maadaama dadka qaar ay si adag si u baahan yihiin faahfaahin dheeraad ah. Saas waa sababta sometimes laga yaabo inuu videogu igu dheeraado. Maxaa yeelay haddaan bobsiiyo waxa macquul dad badan inaysan waxyaalo qaar ka fahmin. Sidaas darteedaan jeclaysta insha Allah tacaala waqti fiican inaan geliyo. Isku day marka inaad dulqaadato. Haddaad xitaa maanta dhammayn weyso, nus saac ka 15 daqiiqo ka daawo, kadib ka tag, 15 kale ka daawo, saas samee. Haddii kalena hal mar wada daawo oo dantaada ay tahay inaad xirfad aad raadiso sida ugu dhaqsaha badan. Waqtiyadan hadda la joogo waa December, xirfadaha ayaa la raadiyaa. December ilaa Juni sanadka dambe xirfadaha aad baa loo raadiyaa. Maxaa yeelay xirfadaha Ausbildungada ama Ausbildungka waxa la yiraahdo Jarmalka wuxuu bilowdaa August iyo September iyo October, sorry, August iyo September ayuu bilowdaa 90%, ayadoo ay ku xiran tahay gobolada. Ausbildungada shirkadaha shaqada ma aha waxa ugu muhiimsan. Number one marka la dhaho Ausbildung aan sameyna, iskuulka goorta uu bilaabanayo. Iskuulka marka waxaa dadka loo diraa bisha sideedaad iyo sagaalaad, ayadoo ay ku xiran tahay markasta gobolka ay joogto. Waa markaa xirfad raadinayso. Inta aanan inta kusii hormarin, waa maxay xirfad? Insha Allah halkan baa imaanaya Ausbildung. Was ist Ausbildung aan ka bilaabeynaa. Bal inaan faham guud ka soo qaadana marka hore waxa xirfad loo yaqaano Ausbildung. Okay, weliba waxaa ka fiican inaan dhaho Schulische Systeme und Ausbildung. So aan fiirina insha Allahu tacaala inaan xoogaa yar sawir qurux badan oo aan heli karno oo qaabkaasi nooga hadlayo. Maybe inaan helno, maybe inaan weyno. So let's go back. Marka halkan baa imaanaynaa. So aan ka bilaawno marka hore iskuulka. Okay, Schulische System in Deutschland, maybe inuu noo soo baxo. Perfect. So let's go back here. Maybe inaan meelahan ka aragno sawir fiican oo idinka aad u fahmi kartaan. So Schule in Deutschland. Bismillah. I hope inaan heli doono. Okay, perfect. So sawir macquul ah aan hel hadda. Aan u imaado marka hore. Qof kasto marka uu imaado Jarmalka, sida caadiga ah haddii aad da'yar tahay waxaa lagugu qasbayaa inaad iskuul aado. Haddaad 18 ka yar tahay, Jarmalka waxaa ku qasban tahay waxa la yiraahdo Schulisch, maxaa la yirahdaa, Schulpflicht waxa la dhahaa kugu qasban tahay. Schulpflicht waxa weeyaan waa khasab iskuul inaad aado haddaad 18 ka yar tahay. Number one, qofka dadka ajnabiga inta badan waxay kasoo bilaabaan waxa loo yaqaano Hauptschule. Waa kan bidixda jiro. Hauptschule waa iskuul fudud, qofka wax walba ku dhiganayo, luqadii ku baranayo, iskuul caadi oo ajnabiga loogu talagalay waayo. Todobaadaa dhigan kartaa, sideedaad, sagaalaad. Sagaalaad markaad dhigato, sagaalaadka meesha ku qoran 9 Jahre markuu qofka soo dhigto, ama adiga xitaa aad sagaalaad dhigata, qasab maan 9 sana dhigata, laakiin sida caadiga ilaa 9 sana baa wax lagu tagaa sagaalaad Hauptschule wax la yiraahdo. Hauptschuleyga waa galaaska lagu dhameeyo Hauptschule. Hauptschule 10aad iyo 11aad ma jiro. Waad soo bilaabi, sagaalaad buu ku dhammaadaa.
Marmar sagaalaad markuu dhammaado hal sano baa ku daraysaa, kadibna waxaa helaysaa shahaadadan Realschule Abschluss. Haddii aadan 10aad aadan ku dhammaynin oo 9 sana rabto iskuulka inaad ku dhammayso, sagaalaad waxaa qaadanaysaa Hauptschulabschluss oo cagaar ah, yellowga aragtaan meesha aan calaamadeeyay. So new open haddii kalo keligii sawirka saa u aragtaan. So what is this again here? So waad aragtaan. Perfect. Waa soo dhaweeye. I hope inaa wax badan uga jeedaan. So meeshan markaa imaatid, Ausbildung waxaa la yidhahdaa wixii gacanta laga qabto. Inay fahanto isku day. Qofka goormuu aadaa marka? Qofka wuxuu aadaa, si fiican ii dhegeyso. Qofka caadiga iskuul hoosuu ka bilaabaa, wax loo yaqaano Grundschule, waa ilmaha. 4 sano ayaa khasabay Grundschule inay dhigtaan. Kadib ilmaha waxay uga gudbaan ayada iyo say u fiican yihiin. Qaar waxay ka bilaabaan markay Grundschule ka soo baxaan iskuulka hoose Realschule. Maxaa yeelay Realschuleyga wuxuu ka bilaaban karaa kalaaska caadiga lixaad, toddobaad, sideedaad, sagaalaad, 10aad. Markuu dhammeeyo cunuga Realschulabschluss uu qaadanaya. Qaarkood waxay aadayaan ciyaalka saa ugu dadaashaan ayay ku xiran yihiin. Waa ka ugu hooseeya waa Hauptschule. Hauptschule laba waduu qofka oga bixi karaa. Sagaalaad wuu ku dhammayn karaa, wuxuu qaadan karaa Hauptschulabschluss, kadibna Ausbildung xirfadu aadi karaa. Adoo xitaa qof weyne intaa imaato ayaa sagaalaad dhigan kartaa, kadibna xirfadaa doonan kartaa. Haddii kale sagaalaadka markaa dhammaysto sanadaad ku dari 10aad Realschule ayaa qaadanay. Qaar carruurta kamid a Grundschule kasoo baxaan, toosay Realschule u imaadaan, kadibna 10aad Jarmal ay sii dhigtaan. Waa lixaad, toddobaad, sideedaad, sagaalaad, 10aad. Kan marka lagu leeyahay Realschuleyga wuxuu ku egyahay 10aad. Hauptschuleygana wuxuu ku dhammaadaa sagaalaad. Haddaad Realschule rabto marka waa inaad sagaalaadka markaa dhamayso hal sano ku darto, 10aad imaanaysaa. Ku saddexaadaa jira ciyaalkaada markaad ku dadaasho oo active ay noqdaan, waa iskuulka ugu fiican dalka, Gymnasium baa la yidhahdaa. Cunuga gymnasiumka markuu Grundschuleha kasoo baxo, hadduu cunugaaga aad si fiican ugu dadaasho, Gymnasium buu kasoo baxaya, wuu galayaa. Gymnasiumka sideedaad buu ku dhammaanayaa. 8 sano baa la dhiganayaa, sorry. So gymnasiumka wuxuu ku dhammaanayaa ilaa 12aad, Abitur. 12aad marka kan iyo kan iyo kan ma laha. Kan wuxuu kaga fiican yahay qofka halkan ka baxo oo dhammeeya 12aad, jaamacad buu toos u galayaa. Jaamacad ayuu toos u galayaa. Hadduu iskuulka ilaa sagaalaad wado uu wadi waayana, wuxuu helayaa automatically Realschule. Waa hadduu sagaalaad kaga dhammaado, Realschule buu helayaa automatically. Maxaa yeelay sagaalaadkiisa baa wuxuu u dhigmaa Realschule, tobnaadkiisana wuxuu u dhigmaa Fachabitur wax la yidhahdo. So ayaga marka Fachabitur ma lahan, Abitur bay leeyihin, dugsi sare basay leeyihin. Abitur waxaa la yidhahdaa markaad dugsiga sare dhamayso, adoonan hal xirfade aan dhinac luga gashan oo waxba xirfade aan aadin, iskuul bes aad ka soo baxdo ilaa 12aad dhamaysa, jaamacada lagu ogala, dhakhtaraa baran kartaa, injineeraa baran kartaa, wax walbaa baran kartaa. Laakiin Realschuleyga markaa dhigato 10aad markaa ka soo baxdo, si fiican ii dhegeyso, 10aad markaa dhamayso dugsi sare maa wada dhameynin, waxaad dhamaysa oo keliya 10aad. Waxaa kuu furan marka inaad aado Hochschule, waxa la dhaho machadka sare, sida Soomaaliya ay dhahaan SIMAD oo kale aad aadi kartaa. SIMAD oo kale markaad aadaysa marka jaamacadda iyo SIMAD isku mid ma aha, laakiin waxyaalo badanay ka sameeyiin labadooda. Waa machad. Kan machad lama dhaho, jaamacad baa la dhahaa marka Abiturka dhamayso. Laakiin Realka markaa dhamayso waxaa aadayso waa machad, waxaa aadayso Fachabitur waay. Kan marka 10aad markaa ka baxdo, 11aad, 12aad, Abitura dhamaysa, wax xirfada kulama socoto. Laakiin kan markaa 10aad dhamayso waxaad dhigan kartaa iskuul la yiraahdo Abitur, Fachabitur. Waa Abiturkan halfkiisu. Kan ani ahaan marka kanaan ka doorbidaa midkan. Why? Maxaa yeelay midkan oo Fachabiturka la aadayo, cunugaaga wuxuu ku baranayaa markuu Fachabiturka soo qaatay shahaade ah, xirfad ba oola socota, uu 2 sano uu wax baranayo uu baranaya. Sidaas darteed ayay ka fiican tahay sometimes cunuga inuu Abitur bes ka soo baxo. Abitur waa shahaado qalal oo dugsi sare, laakiin markaa Fachabitur ka soo baxdo oo lagu galo Realschuleyga, cunuga waxaa oola socdo shahaado xirfada ugu yaraan 2 sano inuu soo xirfad u wataa, shahaado dugsi sare eh oo mid 2 sano oo la socdo. Dugsi sare marka Abitur ma aha, laakiin half Abitur waay. Jaamacaddii ma wada geli karo, wuxuu geli karaa meel la yidhahda machadka sare.
Machadka sare uu dhigan karaa. Xirfadii uu labada sano dhigtay ayuu jaamacad ku geli karaa oo ah Hochschule. Jaamacad ma dhahan ayaga, Hochschule dhahaan. Qaarkood waxay dhahaan Hochschulreife dhahaan. Sidaas darteed qofka halkan jooga gymnasiumka xitaa wuu awoodaa inuu half Abitur dhigto, uu shahaadada labada sano ee qaato. So marka saddexda iskuul way kala fiican yihiin. Qofkii luqadiisa aad u hooseyso midkaanuu aadaa, qofkii luqadiisa dhexdhexaad tahay kanuu aadaa, kii luqadiisa high tahayna kanuu aadaa, kan luqadiisa aadka u fiican tahayna halkan buu aadaa. Intaas marka aan meesha yellowga la wada maraayo kulligood waxaa laga wadaa qofkan uu dhameeyey iskuulka. Kan haddaa dhammayso qaadato waa shahaado sagaalaad oo Jarmal haystaa, kan shahaado 10aad oo Jarmal haystaa, kan shahaado 10aad oo Jarmal, because kan waa kanoo hal sano lagu daray, kan waa 10aad Jarmal ah, kanna waa dugsi sare oo Jarmal ah. Taasi waa qaybta ugu muhiimsan. Intaba hadda wax xirfada ma aadin, laakiin qofkan ku jiro Realschuleyga ee dhameeyey Hochschule ee Fachabiturka, markuu qofkan dhameeyo xirfad buu wataa, taas uga fiican yahay dadkan kale. So midda ku xigto xitaa marka intaas qofka waxaa la leeyahay, maadaama intaan aad dhamaysay, kanna dugsi sare uu dhameeyey, kan wuxuu dhameeyey dugsi 10aadkii, kan wuxuu dhameeyey 10aadkii, kan wuxuu dhameeyey sagaalaad. Dowladda marka qofka inta ka baxo waxay ku adkaysaa inuu xirfad aado, sababtoo iskuul ma rabo inuu sii wado. Xirfadda maadaama aad aadayso waa waxa lagu leeyahay Ausbildung raadso. Kan inta joogo 90% Ausbildung, 70% wuxuu aadaa, uu sii wadaa, sanad uu kusii darsaa, dugsi sare u dhamaystaa, wuxuu dhamaystaa Abitur, Fachabiturka. Laakiin 70% waxay aadaan xirfaday doontaa, sababtoo ah shahaadadan Hauptschuleyga xirfado fiican laguma helo. Xirfadaha 60% markii la fiiriyo kana lagu helaa. Kan iyo kanna way kasii sarreeyaan. Kan waa isku meeshii Fachabiturka already xirfadii waaba wadataaba. So marka labadan inta aanan ku mashquulin, kan baan gelaynaa. Marka midkan xirfad markaan ku raadinayo xoogaa yar sacab waay, wayna adag tahay. Maxaa yeelay halkan markaa imaato, waxaan imaanayaa Google-ka, waxaan rabaa inaan xirfadii raadiyo, shahaado sagaaladan haystaa. Okay, so Google aan tagaya, waxaan leeyahay Ausbildung, sorry, waxaan leeyahay Jobbörse, maaragta Jobbörse Agentur, Arbeitsagentur. Haddaan ku dhufto waxaan ku tusayaa meeshaan imaanaya, ama kan midkan Jobbörse Agentur Bundes für Arbeit, click kaas dhexda ku jiro. Waxaan raadinaynaa marka muhiimadeenno saan xirfad ku heli karno. Xirfad ayaan yara raadinaynaa. Marka waxaan tusayaa marka xirfadda markii aad sagaalaad ku raadini xoogaa mashaakilka yarka ay wadato. Okay guys, ayaa idin tusaya insha Allah. Maxaa yeelay sagaalaadka xoogaa iska yara adag tahay. So profile aa ka samaysan kartaa, haddii kale waa iska xiri kartaa. Halkaan aa ka xiraysaa, meeshaan wax ka raadinaysaa. Meeshaan maxaa joogtaa? Boogga Agenturka korka kor waxaa ku qoran Jobsuche, halkan Arbeit ku qoran. Hadda maxaan raadinayna? Shaqa maaha, Ausbildung aan raadinayna. Waa furayaa, Ausbildung aan rabaa leeyahay, xirfadaan rabaa. Intaan marka Ausbildung kaaga dhicin, waxaan u laabanayaa sawir yar. Okay, Ausbildung. So in Deutschland. So Ausbildungka qofku waa inuu fahmaa. Ausbildungka waa laba shay: waa xirfad gacanta laga qabto, waa xirfad gacanta laga qabto. Handwerk la yidhahdaa Jarmalka. Okay, Handwerk baa la yidhahdaa. Handwerkaas laba nooc uu qaybsamaa Ausbildung markii lagu yidhahdo. Labada Ausbildung, mid waxaa la yidhahdaa schulische Ausbildung, midna waxaa la yidhahdaa betriebliche Ausbildung. Waa maxay schulische Ausbildung? Betriebliche Ausbildung waa maxay? Labada waxay tahay isku qofka markuu xirfad helo, xirfadda hadday tahay mid iskuulka ah, mid iskuulka ah waxaa la yidhahdaa schulische Ausbildung, midna waxaa la yidhahdaa betriebliche Ausbildung. Saas darteed marka qofka shaqada helo, waxaa jira dad shirkadda u shaqeeyo oo iskuulla banaanka aadayo usbuucii 2 maalin, hal maalin, 3 maalin iyo naaqdeen. Waxay ku xiran tahay xirfadda aad dhigato iyo iskuulka qaabka u hesho. Maalmana waxaad dhiganay shaqada, maalmana iskuulka. Waxaa meeshaas laga helaa Ausbildung Waxa la yidhaha Vertrag la helayaa, Kontrakt Ausbildung helaysaa. So sharciga iskuulka ma aha waxa isticmaalaysa sharciga Ausbildungka. Vergütung waxa la dhahaad qaadanaysaa. Vergütung waxa waa lacag yar oo xoogaa yar kab ah oo shaqada ah aa lagu siinayaa. Waa kaanamaa qof shaqeeya tahay. Haddii kugu filnaan weyso, waxaad dalban kartaa wax loo yaqaana BAB, Ausbildung Beihilfe. Kan laakiin schulische Ausbildungka waa iskuulka xirfad lagu barto iskuulka gudihiisa iyo banaanka laga soo dhigta, laakiin shirkad shaqo kuma lihid. Hadda markaan xoogga saarayna waa betriebliche Ausbildung, Ausbildungka shirkadaha ay bixiyaan. Waxaa idiin soo furay Jobbörseha Duale Ausbildung was suchen Sie lagu yiri. Waxaan dhahay Praktikum aan raadinayaa, Ausbildung aan raadinaya. Maxaan rabaa? Waxaan leeyahay tusaale ahaan SES haddaan dhaho, asaa iisoo saarayo waxaan rabo. Tusaale hadda System Integration aan doortay, waa system integration, waa IT-ga qayb ka mid ah. Click haddaan siiyo, markaan click siiyo, meelo badanuu soo saaraa waalan. Aniga magaalada aan joogaan dooranaa. Marka halkan tusaalahaan halkan waxaan leeyahay Dusseldorf. Okay, magaaladaan gelinaya. Waxaan raadinaya shaqo ma ahan, Ausbildung waay. Search Stelle finden, maaragtaa meeshaas click aan ku siinayaa. Halkaan imaanaynaa, halkan ayaa imaanaynaa. So meeshan hadda waxaad aragtaan Dusseldorf waxa Ausbildung raadinayo, Vodafone raadinayso, shirkado badan baa waxay raadinayaan Informatik dad noqdo. Okay, so mid ka mid ah dad intaada ku dhufanin, meesha maxaa ku qoran? Waa Ausbildung Vollzeit aa shaqeynaysaa, bishii sideedaad 2024 uu bilaabanaa. Ortigana waa Dusseldorf. Shirkadda raadinaysana waxaa la yihahdaa KPMG, ma aragtaa? So qofka hadduu rabo inuu inta furto, external site open aad dhigi kartaa, external site open. Banaanka wuxuu ku geenayaa marka meelaha Ausbildung iyo wixii ku qoran. Qaarkood saanay kuusoo furayaan. Meeshan hoose markaa akhrisid, waxaa ku yaala informationkii waxaa baranaysay, goortay bilaabanayaan, shaqadaada waxay tahay. So profilekaaga waxa lagaaga baahan yahay. Fiiri marka deine Profil, maxaa lagaaga baahan yahay? Wuxuu ku leeyahay für die Ausbildung zum Fach Informatik haddaad inaad dhigato Systemintegration verfügst du idealerweise über allgemein Hochschulreife, maxaa la yidhaha, Hochschulreife. Waa inaa haysatid machadka sare shahaadee ama eine sehr gute Realschulabschluss ama Realschule waa inaa haysato. Waxaa kuusii dheer, waxaa lagu leeyahay xisaabtii waa inaa ku fiican tahay, Deutschkii iyo wax lamid ah. Tan hoose muhiim maahan, laakiin kuwaan oo kale shahaadadan aan iska rabaa waa ugu yaraan marka Realschule waa inaa haysato. Realschule markaa haysato, opportunity xitaa waa yarta, laakiin badeefa Gehaltiga qofka muxuu qaadanayaa? 1300 oo brutto. Waxaa arkaysaan waa brutto. Brutto iyo netto waa sheeko kalo, insha Allah mar kale ka hadli doonaa. So brutto lacagta dhan oo canshuur iyo waxba aan laga jarin ayay lacagtaasi. So maxaa ka faa'iidaysa ayagan? Maxay ku siinayaan oo dheeriya? Dhammaan waxa dhan halkan markaa arki kartaa. Website-yada qaar automatically website cusub kuma furayaan, maybe ayaga xitaa dhexdooda inaad joogto. Hadda kanoo kale waxaan fiirinayaa Informatik, kanaan ku dhufanaya. Okay, page kale kuu furaya, meel kale ku geynaya waa ujeedaan. Mid kale haddaa fiirsid, sidaasuu noqonaya dhammaantood. Kanoo kale hadda mid kale raadinaynaa, waxaan dhahaynaa system electronic aan fiirinaya. Kaasaa laga yaabaa inuu qofta Schule ixsaas noo sheega inuu rabo system electronic. Hadduu khaldan yahay ma kuu soo saarayo system electronic. Sida caadiga magaca waa inuu kuu soo qoraa. Okay, hadduusan kuu soo qoran, wuu kaa khaldan yahay. So midkan hadda wuxuu bilaabanayaa 2024-ta bisha sideedaad koodeeda. Vollzeit waay. Maxaa lagaa rabaa? Waa kan hadda adoo website kale aadin ayuu ku tusayaa. Hoosta hoose Aufgabe, shaqadaada waa tana. Hoosta hoose waxaa ku qoran oo kale deine Profil, profilekaaga maa maxay? Abitur lagaa rabaa ama Fachabitur. Abitur iyo Fachabitur wuxuu yahay waa soo sharxay. Okay, so taas halkaas uga gudbaynaa. So kan hoosaa ku dhufanaynaa. Kan hoos markaa ku dhufatid, informationkaa helaysaa. Maxaa laga rabaa haddana? Waa kana, wuxuu ku leeyahay du hast deine Führerschein haystaa class B. Okay, Waxaa kaloo haysataa Qualifizierte Schulabschluss. Ma ku qorna exactly qualifiziert, waxaa waa shahaado iskuulna haysatid waay. Waa ka shaqaynaysaa fließend, luqadaadana way qurux badan tahay, Deutschkaada iyo Englishkaaga. Tan oo kale hadda macquul waay. Lacagtaa qaadanaysa kuu sheegaa 1050 oo brutto, 3 sano soconaa Ausbildung. Waa kuu qoran sanad koowaad 1100 bil walbo, sanadka labaad 1150, sanadka saddexaad 1200. Waxaana helaysaa smartphone, computer waa helaysaa, 30 beri oo fasaxa. Waa kana Mittelreife 10aada laga rabaa, Schulisch Abschluss. Okay, Schulabschluss laga rabo noocaas waay. So taasna saasa oga bixi kartaa. Sidaasoo kale haddana waxaad raadin kartaa xirfado kale. Verkäufer oo kale fiirinaya hadda haddana. Verkäufer, Einzelhandel jiro, Verkäufer caadiya jiro, keligaan siinaya maybe oo Verkäuferka inuu wax kalena tuso. Verkäuferkan hadda wuxuu ku leeyahay website dheeraadka ee fur, dhalada ku dhufo. Ma aadayno, waa joogaynaa, kan kalaa ku dhufanaynaa, mid xoogaa noo furo. Kan hadda Aldi baa bixinaya shaqadaas, dukaanka kanna mid kalaa bixinaya, shirkad kale. Aldi, Aldi, Aldi aad u raadinaya dad. Sorry, Lidl aa ka wadaa, Lidl, Lidl, Lidl. So Primark ayaa raadinayo shaqo xirfad. Waa kana Primark ayaa raadinayo. Primark wuxuu raadinayaa shaqaalo Ausbildung ah. So meeshaan qof gaabahaaga shahaada lagaa rabaa raadinaynaa, Ausbildungkaaga. So Hauptschulabschluss ma aragtaa? Hauptschulabschluss sagaalaad la inaa haysato waay. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay hadda meeshan waxaa la iska rabaa bes sagaalaad. Haddaad sagaalaad haysato waa dhigan kartaa laga wadaa macnaheedu. Okay, sagaalaad haddaa haysato waa dhigan kartaa laga wadaa. Meeshan laga hadlaa, fiiri. So codsiga meesha u dirsanaysa waa meeshan. Bewerbungkaaga meeshaan wuu ku ekaanayaa. So haddaa rabto dukaanka emailkiisa fiirin kartaa, aa raadinaysaa dukaanka emailkiisa u hesho, websiteka Primarka gelaysaa, qaybtan Ausbildungka raadinaysaa. Okay, haddaa rabto Agenturkanaad akoon ka samaysanaysaa, kadib automatically halkan baa Ausbildungkaada ka dalban kartaa, aa ka xaraysan kartaa. Keep in mind marka safe waxaa ah inaadan hal Ausbildung xaraynin, boqolaal Ausbildung aad samayso. So kan oo kale haddana kan ugu dambeeya ayaan waqti ku bixinaya oo insha Allahu tacaala aan kusoo gabagabayn doona. Kan ugu dambeeya aan fiirinaya waxaa oo dadka aad ii weydiiyeen, Pflegeha maxaa la dhihi jiray, Krankenschwester. Marka Kranken markaa qortid, Krankenpflege, Krankenhaus, Krankenpflegehelfer. Tan oo kale hadda waa ka ugu hooseeyo oo qofka maxaa la yirahdaa, laga yaabo inuu shahaado hoose ay ka rabaan. Krankenpflegehelfer hadda ku dhufanay, lamaba helayo. Soo ma aragtiin? Maba ku jirto, laakiin meelo kale aa ka heli kartaa haddaa ka raadiso. Krankenpflege ein Jahr kuma jiro ayadana. So haddaa saas oo kale u weyso, Googleka copy leedahay, Agenturka qasamaan keliya inaad ka raadiso. Waa soo koobiyeyni, Googleka imaanaysaa, intaa ku qoraya, ma aragtaan? Waxaan dhihi karaa Ausbildung Krankenpflege ein Jahr. So intaa imaanaya Krankenpflege ein Jahr, tusaalahaan waxaan leeyahay Düsseldorf Umgebung iyo meelaha u dhow dhow. So halkan tusaalahaan meeshaan aan ka fiirin karaa hadda Altenpflege oo kale, Diakonie oo kala bixinaya. Fiiri, Diakoniega waxay bixinayaan maxaa la yirahdaa, akzeptieren nicht einstellen. Ich hasse das, marka waxaas weydiinayaan balaayadan. So starten Sie deine Ausbildung bei Diakonie Düsseldorf. So waa kana Ausbildungkana laga hadlaya, Pflege. Sowohl die Pflege Ausbildung, Pflege maxaa la yidhaha, Fachassistenz ist ein dreijährige Ausbildung. Waa 3 sano Ausbildung. So oo meelo kala duwan lagu dirayo. Aufgabahaaga waa tanaa ku qoran tahay. So shuruudaha lagaga baahan yahay xagga hoose ka eegi kartaa, waa kana. Waxaa lagaa rabaa mindestens Hauptschulabschluss oo 10 sane ama Erweiterter Hauptschulabschluss oo Realschule.
Hauptschulabschluss mit einer Ausbildung als Pfleger oder einen anderen zweijährige Ausbildung. Kuwa qaarna waxay kaa rabaan qaarkood Ausbildung iyo mid 2 sano la socdo oo Hauptschule oo 2 sano Ausbildung la socdo haddaa haysata iyadan okay wa. B2 certificate ayaa lagaa rabaa haddaadan Jarmal ahayn. Xitaa shahaadadaada waddanka haddaa wadatid oo aad soo cusbooneysatid waa lagaa yeelaa. Oo lagaa yeelaa waxaan ka wadaa waddankan ee Jarmalka shahaado u dhiganta haddii lagu siiyo. Ausbildungkaaga wuxuu soconaa 3 sano. Maxaa la dhihi jiray, haddii aad tiraa Teilzeit dhiganaa, 5 sano noqonayaa. Okay, haddaa rabtid inaad Teilzeit dhigato Ausbildungka 5 sano noqonaa. Haddaa rabtid inaad Vollzeit dhigatana 3 sano waa. So taasna meeshaas uga gudbaynaa. So laakiin tii einjähriga ayaan fiirinaynaa, hal sano. Tii halka sano wax walba saasaad u raadin kartaa. So Ausbildungsplatz, Gesundheit und Krankenpflege. So meelo kale ayuu kaasoo tuurayaa oo Ausbildung. Saas ayaad meel kastana uga raadin kartaa. I hope inuu waadix yahay. Halkaas waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka. Ma raba inaan kusii dheereeyo. Waan kaga mahadcelinaa waqtigiina qaaligee. Commentiga, informationka ayaan ka sugayaa. Jawaabtu waa xaggiina insha Allah. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.